أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa mar kale iyo duruustii inoo socotay, cashiradii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada cilmiga bulshada, fasalka koobaad. Waxaynu horey usoo qaadanay cashirkii koobaad oo ahaa cashirka aynu ku bilownay buuggan ama maadadan. Intaana cashirkaas koobaad muraajacadiisa ku laabanin, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaynu ku jirnaa cutubka koobaad. Cutubkan waxaa la yidhaahdaa Qoys Soomaaliyeed. Cutubkani wuxuu ka kooban yahay ilaa lix cashir. Cashirkiisii koobaad oo ahaa qoyska Axmed ama aniga iyo qoyskayga waan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka labaad. Marka cashirka labaad intaynaan gelin, cashirkii hore ayaan wax yar muraajaco dib ugu laabanaynaa, isxasuusin ah. Cashirkii hore waxaan kaga hadalnay qoyska Axmed. Qoyska Axmed wuxuu ka koobnaa shan qof: Axmed, aabbihii Xuseen, hooyadii Maryan, walaashiis iyo walaalkiis. Marka shantaa ayuu ka koobnaa. Waxaan sheegnay qoyska Soomaaliyeed inay yihiin qoys isjecel oo wanaagsan. Sidoo kale waxaan sheegnay Soomaalidu inay yihiin qoys weyn ayaan sheegnay. Waxaan dhahnay dadka Soomaaliyeed waa dad isku diin aha, isku af aha, isku dhul ah. Dadka Soomaaliyeed dhulkoodu ma kala go'na, badi uma dhaxayso, waddamo uma kala dhexeeyaan, waa xuduud ishaysata, waa isku diin, waa diinta Islaamka ay 100% dadka Soomaaliyeed. Carruurteennu waxa ay shaqada guriga ugu kaalmeeyaan waalidka. Waxaan maanta ka hadlaynaa marka iyaduna meesha ku jirto shaqada guriga in la isugu kaalmeeyo. Shaqada guriga waa in loogu kaalmeeyo waalidka, kaalmada shaqada guriga, sida sawirada ka muuqata ama sawirka hore waxaa inooga muuqda gabadh canjeero dubaysa oo hooyadeed ku kaalmeynaysa shaqada guriga. Shaqada guriga, canjeero dubka iyo hawshaas waxaa iskale hooyada, waxaa shaqadaa iskale oo madax ka ah hooyada. Waxaa laga rabaa gabdhaha iyo wiilasha kale inay shaqada hooyada ugu kaalmeeyaan. Marka haddii ay hooyo haddeed gabdhuhu ay joogaan oy markaa shaqada ka bixi karaan, gabdhuhu waa inay qabtaan hooyada ku in lagu nasto wey, hooyadu inay ku nasato wey. Shaqada guriga waalidka waa in loogu kaalmeeyo. Qoyskeennu waa ay is ixtiraamaan. Meeshan marka qodob muhiima ku yahay isaguna ku jiro is-ixtiraamka qoyska. Qoysku siisa waa inay is ixtiraamaan oo aabbaha, hooyada iyo gabadha ay ixtiraam uu ka dhexeeyo. Markaynu halkaa joognay ayaa waxaynu ka hadlaynay is-ixtiraamka qoyska inay muhiim tahay. Waxaan soo sheegnay ducadu inay waalidkii dadka inay isku xirnaadaan. Halkan waxaynu marka ka hadli doonaa gabay dardaaran ah, gabay dardaaran ah oo ka hadlaaya is-ixtiraamka qoyska, iska warqabka ayaynu maaragtay soo bandhigi doonaa. Nin Soomaali ah oo reer baadiye ah, reer baadiye xoolo dhaqato ah, ayaa safar u soo aaday dhanka magaalada Xamar, Muqdisho, ee caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Ninku waxuu qabay gabadh magaceeda la dhaho Dahabo. Soomaalidu magacaas way la baxaan, gabdhaha waa loo bixin jiray waagii hore Dahabo. Gabadhu waxa ay haysatay wiil yar. Gabadhu markaa waxay haysatay Wiil yar ayay haysatay markaas oo markaas garguurad barad ah, wiil yar oo markaa garguuradka baranaya ayay haysatay oo aan ka ordi karin xoolaha waddada maraya. Marka cunugu markuu garguuran yahay, xoolaha markaas reer baadiye haddii la yahay ma laga baqaayo gawaadhi, lagama cabsanayo. Meesha hadda ilmaha yar yar baa xaaskiisa ahayd ee Dahabe ahayd ayuu la dardaarmay, wuxuuna si gaara ugala dardaarmay wiilka yarkaha inay aad u ilaaliso. Hooyadu ilmaheeda waa ay ka taxadaraysaa, laakiin aabbuhu markuu safar aadayo isaguna ilmaha wuu ka dardaarmayaa. Markaas ayuu tiriyey gabay. Marka ninkii gabay ayuu tiriyey. Dadkii hore Soomaalidana waxaa dhaqan u ahaa markay wax sheegi rabaan murti ayay waxa kugu sheegayaan. Markuu la dardaarmayo gabay ayuu kula dardaarmay. Murti hadalkii uu sheegay dardaarankiisii gabay uu ka dhigay, gabay dardaaran ah kaas oo ilbaxnimo iyo dhaqan wanaagsan. Gabaygan markaad dhegaysato, dadkii gabaygan markaad dhegaysato oo muddo hore la tiri, waxaad ka dareemaysaa ninkaa reer miyiga ah inuu nin diin la ahaa. Waxaa kaloo ka dareemaysaa ilbaxnimo inuu jirtay. Ma reer miyigu ilbax wey, dad waxgarada oo caqli badan oo aada u garasho badan wey. Sidoo kale waxaa laga dareemayaa dhaqan wanaagsan inuu lahaa. Intaynaan horey u gelin, sawir ayaynu meesha ku muujinay. Sawirkan marka wuxuu ku tusinayaa Dahabo oo cunugeedii Dahaboy daldheer baan u kici daarihii xam in lay dili maa garane iisoo duco habaar haygeenin geeluba markuu doogga cuno wuu durduriyaaye wiilkaa duleedada fadhiya yuuna dilin geelu. Bal fiiri, wuxuu ihi Dahaboy daldheer Xamar, Xamar daar waxaa la guri markaa magaaladii in lay dili oo markaan Xamarta unu kugu soo noo ilaah daayima garana, ilaah daayima, daayima fiiri waa muslimnimadu daayim, ilaaha daa'imka, Ilaahay waa daa'im, maanaa Ilaahay waxaa weeye ma dhinto. Wax dadka dhan wax walba markuu dhinto waxaa baaqi ahaanaya Alleh. Waxay ka mid tahay daa'im Ilaahay inuu yahay huwa alawalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatin waay. Ilaahay waa daa'im, yani wuu iisoo duceeyo habaar ha iga daba keeni, ha isoo habaarin. Ninkii xagguu aaday, ilmihiisa muu imaado, wuu soo daahay, balaayo Allaha ku rido ha dhihin, iisoo duceey. Waxaa la geela orod, wuu iska ciyaarayaa, wuu orordayaa xaafadda reerka xerada wuxuu ku orordayaa. Wiilkaa duleedada fadhiya yuuna dilin geelu. Geelu markuu orordaayo reerka korkiisa ku orordaayo, weliba geela aaranka dhallinyarada ah, iyuuna wiilkoo meesha fadhiya dilin, lugta hadduu hal mar ku dhufato isagoo ordaayo waa halis. Marka gabaygan sida ka muuqata waa la dardaarmay, iisoo ducee ayuu dhahay. Wuxuu sheegay Ilaahay daa'im inuu yahay uu sheegay, waxa isoo habaarin uu yidhi. Wuxuu sheegay inuu soo laabanaya in kale inuusan jirin, inuusan ogeyn, oo qofku maaragtay muslimnimadiisa halkaasa laga garanayaa. Qof aaminsan la dhimanaayo oo geeridu markay rabto imaanayso ayuu ahaa. Gabayga marka saasuu ahaa, gabaygan gabay dardaaran weeye. Dahaboy daldheer baan u kici daarihii Xamare in lay dili in lay dayn ilaah daayimaa garane ii soo duceeyoo habaar hayga daba keenin geeluba markuu doogga cuno wuu durduriyaayee wiilkaa duleedada fadhiya yuuna dilin geelu. Duleedada macnaha reerka korkiisa, meesha reerka guriga ooda kor bannaankeeda ayaa duleed la dhahaa. Gabaygan waxaa laga fahmayaa hooyadii aabbuhu inay isu soo duceeyaan mar walba, oo hooyadu hadduu aabbuhu meel aado u duceeyo, u ducayso, aabbuhuna usoo duceeyo. Fasirka erayadan rabaa inaan wax yar ka sheegno, maadaama afka Soomaaligu uu yahay luuqad weyn. Marka daarihii waxaa laga wadaa guryihii waay. Doogga marka waxaa la yihahdaa caleenta ama cawska qoyan.
Marka geelu markuu roob xooluhu u do-o, ay doogu baxaan, geeduhu ay caleen qoyan yeeshaan uu cuno, xooluhu aad bay markaas u wanaagsan yihiin, xataa way ordayaan oo way ciyaarayaan, sida dadkuba ama carruurtu markay dhergto ay u ciyaarto iyo xooluhu markay dhergaan u ordayaan u ciyaarayaan. Dadkuna waa sida. Durduro waxaa la yidhaahdaa orodka geela. Geela markuu ordayo waxaa la yidhahdaa durduro. Ha, durdura geel baa ku jabayey. Xataa waxaan u malaynayaa inay ku jirto heesaha Soomaaliga durduro. Marka duleedada.